Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. 12kii saacadood ee aanu hawada ku kala maqnayn ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Idinku waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebooka, Duni Xora TikTok, Duni Xora Telegram, oo aanu idinkula wadaagno muuqaalada iyo xogaha ugu dambeeya ee dunida dhinaca markay noqoto isbedelka siyaasadeed ee dhuleed ee dunidan ka socda. Qodobada kala duwan ayaan barnaamijkeenan caawa ama maanta kusoo qaadan doonaa. Waa 1da January 2024-ka, maalintii ugu horeysay ee sanadka ciribtirka khawaariijta iyo eeyahooda dunidu ay abaarayso. Waxyaabo kala duwan ayaana maanta eeyaha iyo khawaariijta isbahaysigii NATO dhaawacyo kala duwan dunidu ay ku kala gaareen. Waxyaabaha maantaan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ahaan doonta dhinaca kale haddaanu fiirino xaaladda dhinaca markay noqoto Yemen. Waxaan dareemaynaa magaalada Sancaa maanta waxaa isugu imaaday culimada ugu waaweyn gudaha wadanka Yemen dhinacyadooda kala duwan, markay noqoto madhabtan, dhinaca markay noqoto Shiicada iyo culimada kale ee dhinaca dunida bulshada Suniinta iyagana hogaamiya. Hadafkoodu uu quran oo ahaayo qura inay isugu yeeraan reer Yemen loona istaago ka hortaga dhinaca markay noqoto Ingiriiska iyo Maraykanka oo iminka xasuuqa Israel gudaha Gaza ka wada feeraha u garaacday in badda cas maraakiibta ay leeyihiin Israel ama danaha Israel wada si xoog ay kusoo marayaan. Faransiiska iyo Talyaanigu arrintan aad ayay uga gaabsadeen, inkastoo laga cabsi qabo arrintaasi inay ka dambeyn karayso ama ay keeni karayso in Maraykanka oo iminka doonaya in dekedaha wadankan aan walaalaha nahay ee Jabuuti uu qaybo kamida isticmaalo, balse Ismaaciil oo isagana daneynaya saldhigyada dhinaca markay noqoto Chineska, diidmada ka timid ay keeni karayso in Maraykanku uu Ismaaciil iyo Faransiiskan iswato uu ku kiciyo kacdoon gudaha wadanka ka dilaca Jabuuti. Qaybo ka midana iminka waa uu bilaabmay, waxaana halis ah in taliska bulshada qabiilkeenan Soomaalida ee ka taliya Jabuuti iyana uu sii liiqliiqanayo, lagana yaabo in dagaalkan uu noqdo dagaalkii kalafi lahay Faransiiska iyo Soomaalida xakunta Jabuuti in xukunka laga wada qaado oo loo dhiibo Canfarta iyo junuub kale. Aan arki doonaa bal arrintaas noqoto Ismaaciil iyo siduu uga gelgisho. Isaguna muddo ayuu meeshan fadhiyey. Waxaan u malay doonaa isagii Faransiiskana Amerikaanku iyo Ingiriiskuba inay doonayaan inay la gediyaan, maadaama Soomaaliya toos Amerikaanku iyo Ingiriisku wada qaateen, Talyaanigana laga saaray hawada. Faransiisku inkastuusan lamid ahayn sida Talyaaniga waqti hore hawada laga saaro uu dagaalamayo. Arki doonaa arrintaas dhinacaas qaybta ay qabat. Like, subscribe, share, adiga beni kaama gadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa. Pageka 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook wax yaraa nooga dhiman. Akhyaartii ilaa iyo 63,000-na soo gaarsiisay, salaana idiin saaraynaa. Aadaad umahadsantihiin. Asxaabtiina waa la sii wadaagi karaysaan dhinaca Telegramka Duni Xora, waad imaan karaysaan barhana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la.